Guddiga doorashooyinka qaran ee dalka oo guddoomiyahooda uu ku sugan yahay ay ku sugan tahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegtay in 4ta bisha marka la gaaro loo tartami doono kursigii uu baneeyey Cabdiqaadir Gaafow. Xaliimo Yarey ayaa warkan ka sheegtay magaalada Dhuusamareeb galabta shir jaraa-id oo ay wariyaasha u qabatay. Wariyaha Goobjoog ee magaalada Dhuusamareeb, Cabdiqaadir Muuse, ayaa warbixintan halkaa kasoo diray.
Doorashada kursi ka mid a kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Soomaaliya ay ku qabtaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Kursigan ayaa horey waxaa isaga casilay Cabdiqaadir Gaafo Maxamuud, waxaana lagu wadaa inay ku tartamaan musharaxiin doorashada xilka mudanaha ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Soomaaliya, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yare, oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa tafaasiil ka bixisay qorshaha doorashada iyo habraaceeda lagu wada inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb.
Siinay guddiga iyo howlwadeennadu waxay yimaadeen dowlad goboleedka Galmudug in ay ku qabtaan magaalada Dhuusamareeb doorashada soo boos buuxinta kursi ka bannaan golaha shacbiga oo degaan doorashadeesu yahay Galmudug. Aniga oo fursaddan uga faa'iidaysanayo, waxaan ku wargelinayaa dhammaan musharaxiinta iyo ergada in doorashada kursigu ay qabsoomi doonto bisha markay tahay 4, waa bishaan Sebteembar 4teeda, bisha Sebteembar 4teeda haddii Ilaahay idmo, oo 2018-kii ah. Waxaa maalinta beriya la diiwaan gelin doonaa korjoogayaasha ka socda qeybaha bulshada ee kormeeraya hufnaanta doorashada. Waxaa sidoo kale la siin doonaa ergada habraaca doorashada iyo xeerarka lagama maarmaanka u ah goobta doorashada. Waxaan dhammaan howlwadeennada iyo kasoo qaybgalayaasha u rajaynayaa in ay dhowraan habraaca goobta doorashada iyo doorashada guud ahaan ee la idin faafin doono. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee sida hagar la-aanta ah noogu garab istaagtay hirgelinta howshan dhinac walba, haddii ay tahay sugidda amniga goobta doorashada iyo martigelinta. Waa mahadsantihiin, waxaana rajeynaa Ilaahay inuu nagu guuleeyo.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Soomaaliya ayaa waxay waday maalmihii lasoo dhaafay buuxinta kuraas bannaan golaha shacbiga, waxaana lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug lagu qabto 4ta bisha kursi ka mid a kuraasta golaha shacbiga ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiqaadir Muuse, Goobjoog, Dhuusamareeb.